Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka kiigaan nasiinka haynana wayba kumid ahaa: Ulhaykiya kulan wala talada laweelada ulhayaalka maamul goboleedyada dalka. Xasanow Sheekh Mahmuud ya kulan lankuu hadala u ilaaliyo ku gobonimada iyo midnimada dalka lakaga aaday qaar kumid ah ulhayaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan wayba diiradda laka saaray qorshe dowladda ka eedan ku horseedowka xadgudubka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka eedan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay intii dowladda iyona kaaladaasa shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalo xoogan geliyaas ilaaliyowka qarannimada iyo midnimada, islamarkaasina iyo mareen habraacyo iyo xeerar caalami ah, waa inuu is adkayo muhiimadda yeelatantii simadaysan lagu horseeda damaca guracan iyo weeqaas jiritaankan. Saasaata uu dowladda Shiina ayaa wayba si weyn ambaaraytay ama diiday aqoonsiga iyo sheegtay Israa'iil intii aqoonsatay Somaliland. Afhayeenka dowladda Shiina iyo wayba uu carabka ka adkaayay Shiina intii si buudan taageero madaxbanaanimada iyo midnimadii wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isla markaasina Somaliland usoo ata qayb ku mid ee dalka waan la gooyi karno. Intaasay ka daray intii Shiina uusaa kor jeesaday tallaabo kasta iyo horseeda korto u qeyb sanaanta dhulka Soomaaliyeed, soona tilmaamay intii arrintuun Somaliland yeeto to gudo goonan tantii Soomaalida iyo oo si waafaqsan danada hesho gudoonka xalisadan. Afhayeenkii saas oo kale ka baaqay wadamada ku basan gobolka intii hoojan fargelin kasta iyo aan haboonaynu soona adkeyntii jarna dowlad xaqan la taageera ama garab surumow koox goonin goosades iyo deerta dana goone. Saas oo kale afhayeenkii wayba suuna ka baaqay maamulka Somaliland intii oo si dhabeen fahman jihada xaaladan dareer, islamarkaasina roojan tallaabo kasta iyo gooni goosadnimo iskaaladoo laweelado haan shisheeyo ah. Hanis bamba howlanku horjeeda xadgudubkii Israa'iil iyo kuwadda Soomaaliya wayba ku dhigay gudo beledka Muqdisho. Boqolaal ku tirsan shacabka caasimadda ku dhirfan tallaabadii Israa'iil ee muujiyaas taageerada ka eedanaytii difaaca madaxbanaanimada ee midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkan isbambixiyaalkii jala hadal warbaahinta qaranka ee sheegantay diyaar inay difaaca qarannimada. Laatii bilon yahay markii ra'iisul wasaarahaasi Israa'iil uu sheegay intii maamulka gobolka waqooyi ee Somaliland uu sheegay intii aqoonsiyin maamul madaxbanaan, taasoo iyo si adag ku horkooyasa dowladda shacabka Soomaaliyeed, oona tilmaameen fal ku dhanka ee qarannimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynan oo guudiliyaal wayba kumid ahaa: Mareykanka iyo Ukraine wayba rajo ku muujiyay intii laha afjara dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhexeeya. Donald Trump iyo Sasato Zelensky oo sheegay intii horumar lagu suubiyo dadaalada la ka afjaro dagaalka Ukraine intii la ka jar wada hadalada ku dhigo Florida, balse ulhayka Mareykanka iyo garadeyntii arintun dhulka iyo weli ee toto weli lan halin, inkastoo lamada ulhay ee Mareykanka iyo Ukraine iyo kuwada hadaleen tilmaameen haanu eedan fayla. Hadalka Trump ayaa sheegay intii weli jaran hal ama lama arrimood eedan adagoo weli halan helan goonahan arrimo la xiriira dhulka. Guuladayaal bantaa gabgabeyn warkiisun fiirsan TV qaranka tahay. Kulanti dambe siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxna isnagada faylo.